Munaasabadani ayaa ahayd mid loo qabtay xidhitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ah, kaasi oo maxadka boodhinka ee Taqwa ee degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer u qabtay arday ka kala socotay malcaamadaha magaalooyinka Jaamac Liibaan, War Cibraan, Gebagebo, Dhagaxdheer, Warta Shacbi, Gaadle, Beeri-Eedda iyo Shashacadde. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Maamulaha maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale, Sheekh Jaamac Cali Cabdulle, iyo xubno ka mid a macallimiinta dowladdani ayaa ka warramay ujeeddooyinka laga lahaa tartankani Qur'aanka Kariimka ah.
Halkan waxaa lagu qabtay tartan qur-aan oo ay ka soo qayb galeen ee 9 magaalo iyo maxadka oo isaguna ka qayb galay. Sagaalka magaalo oo waxay kala ahaayeen Dhagax Dheer iyo Shanshacadde iyo War Cibraan, Beeleeday, Jaamac Liibaan, Gaadlayaal, Qoryaale, Gebagebo iyo Warta Shacabi. Waxaa lagu tartamayey 15 jus iyo 10 jus iyo 5 jus. Waa markii ugu horreysay ee musaabaqo noocaas ah ee markaa maxadku qabto ama aagganba markaa lagu qabto. Waa Ilaahay mahadi weeye subxaanahu wa tacaala.
Intii aan wadnay lajnadu ay socotay, codad aad iyo aad u fiican, qiraa'aat maasha Allah mujawada saxiixa xaqiiqatan ayay maqlaynay oo aan jecleen codadkaasi aan ku maqalno masaajidka Calimataan iyo masaajidka wasaaradda awqaaftaba. Oo insha Allah waxaan rajeynaya sanadka soo socda inaan insha Allahu aragno ardayda xagga ku aragno biidni Illah subxaanahu wa tacaala.
Waanu dhiirigelinaynaa, waanan runtii bogaadinaynaa in la sii dardargeliyo ardayda waxa weeyaan oo tartanada iyo musaabaqooyinka Qur'aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Guddoomiyaha degmada Qoryaale, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid iyo waxgarad kale oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha tartankani iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Sheekh Jaamac oo soo abaabulay, culimmadii iyo cid kastoo kala qayb qaadatay, cid kastoo dhaqaalaha kala qayb qaadatay, cid kastoo fikirka ku taageertayba, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdilaahi oo isaguna masaajidka kale ee magaalada si wanaagsan u qalabeeyey oo u goglay, sida Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Musaabaqadani waa musaabaqadii ugu horreysay ee deegaanka laga qabto. 9 magaalaha ka soo qayb galay. Waxaan rajayn doonaa iyada oo badi magaalooyinku ay ka soo qayb galayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa lajnadii gacanta ku haysay iyo Sheekh Jaamac iyo degmada martigelisa ee Qoryaale iyo macadka martigeliya, Macadu Taqwa. Dhammaantiin baa Allah idin barakeeyo. In qur-aanka runtii lagu tartamo, la nooleeyo, kor loo qaado, nolosheenna ayaa ku tiirsan, horumarkeenna ayaa ku jira. Macadka runtii dee wuxuu waraabiyaa sagaalkaa iminka ka qayb galay iyo tobannaan kale.
Farxad bay taa xaqiiqdii inaan ka qayb noqdo munaasabaddan qiimaha badan, waana u ducaynayaa dadkii soo abaabulay oo ugu horeeyo Sheekh Jaamac iyo dadkii kala qayb qaatayba.
Ardayda ka soo qayb gashay tartanka iyo kuwa maaragtay maxay tahay eeganayaba oo dee rabo mustaqbalka inay ka soo qayb galaan, iyagana maaragtay maxay tahay waan ku mahadinayaa.
Waa la wada guulaystay, guul baa ka dhacday. Ardayda ka soo qayb gashay waa u guul, kaalin kastaba ha gale. Macallimiintana waa u guul, magaalooyinka ka soo qayb galana waa guul, machadka diyaariyena waa u guul, waa dhiirigelin. Horta kulligeen waxaan ugu dhiirigelinayaa musaabaqadan inay socoto oo machadka Qoryaale isaga uu sanad walba, haddii Alla idmo, wixii gaadha la qabto.
Musaabaqadan Ilaahay subxana wa taala uu ka yeelo mid markaa waxa weeye sii socoto, sii joogta.
Markaa tusaale ayay u tahay dhulka intiisa kalena. Sheekh Jaamac si gaaraan ugu mahadnaqayaa, jasaahu Allahu khayran baan leeyahay, isaga ayaa fakarkaa keenay.
Fikirkiina iyo dadaalka laydingeliyay, macallimiinta gelisay, kor u qaada. Nin walba waxaad waxa weeye ogaataa waad qalbigaaga gelisaa sidii aad u noqon lahayd hogaamiye fiican oo diinta Islaamka dadka ku hogaamiya, macallimiintaada iyo dadkaagana aad u anfici lahayd. Maxadkan maanta aan joogno iyo magaaladaad ka timina.
Aad u noqon lahayd mid hawshaa macallimiintu haysa bartaa ka sii wadaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo la dardaarmay ka qaybgalayaasha tartankani.
In sagaal degmo iyo maxadkani uu ku tartamay, 10-kaa degmo ay ku tartameen Qur-aanka Kariimka ah. Afar ka mid ah degmooyinkaa ku tartamayey ardayda halka ka baxday baa hogaaminaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan maxadkani uu ballaadhay oo durtaba uu gaadhay tuulooyinkii.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyo u dirayaa 10-ka magaalo ee maanta halkan ku tartamaya tartanka Qur-aanka Kariimka ee 10-ka jis iyo 15-ka. Waxaa guula inay madashan maanta soo gaadhaan, taasaa guula. Waxaannu insha Allahu tacaala annagoo idin matela oo codkiinna ku hadlayna iyo ganacsatada iyo waxgaradka deegaankan, waxaannu ballan qaadaynaa annagoo isku tashan doonnaa inay sannad walba socon doonto insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay musaabaqadan inay soo abaabusho. Wax wanaagsan ayaa qabateen, sunno wanaagsan ayaa jidayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Musaabaqadan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Togdheer ay isaga yimaadeen ama lagu maamuusay ama lagu tartansiiyey macadka Attaqwa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qayb gashay tartankaasi. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.